Dafcadii 23aad ee ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa loo sameeyey xaflad ballaadhan. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 1452 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana ka qalin jabiyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda ee masterta iyo qeybta koowaad ee digriga, ayaa munaasabadooda waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan, marti sharaf kala duwan iyo waalidiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire.
Mudanayaal iyo marweyn, tirada guud ee ka qalin jabinaysa maanta Jaamacadda Hargeysa, batchkii ama dufcaddii 23aad, wadartoodu waxa weeye 1452 arday. Waxay iskugu jiraan arday ka qalin jabinaya heerka labaad ee waxbarashada. Guud ahaan ardayda ka qalin jabinaya heerka labaad ee iskugu jira postgraduate diploma iyo master guud ahaan waa 176 arday oo iskugu jira 123 wiil iyo 53 hablood. Ardayda heerka labaad ka qalin jabinaya waxay barteen takhasusaad kala duwan. Heerka koowaad waxay wadartoodu tahay ama sugayntoodu tahay 1276 arday. Waxaa wiilalah 467, waxaa gabdho ah 809 arday. Isugeynta ardayda ka baxday heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Hargeysana waa 1276. Ardaydana waxay ka kala baxayaan takhasusaad kala duwan. Iyaguna toddoba kuliyadood bay markaa ka baxayaan, takhasusaad ay bixiyaan: kuliyadda businesska, economicska iyo statisticska, kuliyadda medicineka iyo health scienceska, kuliyadda engineeringka iyo computingka iyo IT-ga, kuliyadda social scienceska iyo humanitieska, kuliyadda shareecada iyo lawga, kuliyadda agricultureka, veterinary iyo environmental science iyo kuliyadda educationka ama waxbarashada. Guud ahaan ardayda maanta Jaamacadda Hargeysa ka baxaya oo 1452 sida aan sheegay, waxaa haweena ama habla ah 862 ayaa haweena ama habla ah, halkay nabad yihiin 590. Hablaha soo badanaya iminka ardayda jaamacadda dhigta waxaa u badan hablo, ardaydaa baxaysana saa arkaysaan waxaa u badan hablo. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Kadib markii aad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii sanadka Jaamacadda Hargeysa uu ansixiyey qalinjabintiina taariikhdu markay ahayd 24-kii bishan sideedaad 2026-ka, anigoo tixraacaya qodobka 60aad faqradiisa saddexaad ee charterka ama dastuurka Jaamacadda Hargeysa, anigoo tixraacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee Senate legislationka Jaamacadda Hargeysa, waxaa ku qalin jabiseen digriyada kala duwan ee mutaysateen, kuwaas oo ku jira darajo iskugu jira darajada koowaad ee bachelorka iyo darajada labaad oo isugu jirta master iyo postgraduate diploma. Waa qalin jabiseen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Le hambaliyo, hambaliyo. Waddada shaqada waxaynu haysanaa toddoba waddo oo aynu kala dooran karro. Waddada hore waxa weeye inaad shaqo ka raadiso qaybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Ta kale waxa weeye inaad shaqo ka raadiso dowladda amba hay'adaha dowladda. Ta saddexaadna waxa weeye inaad shaqo ka raadiso hay'adaha samafalka amba NGO-ga loo yaqaano. Ta afraadna waxa weeye inaad shaqo ka raadiso suuqa shaqada ee internationalka amba caalamiga ah. Ta shanaadna waxa weeye inaad adigu shaqo abuur aad samayso. Ta lixaadna waxa weeye in adigu aad hay'ad samafala aad samayso. Ta toddobaadna waxa weeye inaad ku shaqayso hab voluntary.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxdii iyo mas'uuliyiintii kale ee munaasabadda qalinjabinta ka qayb galay.
Anigu mayor ahaan waxaan idinka mahadnaqayaa martida timid. Magacii magaalada aan mayor ka ahay ayay jaamacaddan sidataa. Waxaanan ballan qaadayaa in wixii dowladda hoose ay ku dari karta jaamacadda magaceedii huwanna aanu golaha Deegaanka ee caasimadda horgeyni doono oo aanu ugu dari doonno wixii aanu go'aan isla qaadanno in waxbarashadu sii adkaato.
Maalintani ma aha oo keliya dabaaldegga helitaanka derajooyin iyo shahaado oo keliya maaha ee waa dabaaldegga aqoonta aad barateen, waa dabaaldegga dadaalkii aad samayseen. Ugu horrayn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qalinjabiyayaasha gaadhay maalintan muhiimka ah.
Waxaad ka soo guurteen geeddi baad ku jirteen, geedigii baad markaa hadda waxaad gelaysaan geeddi kale. Kii waxaad ka gudubteen kalaaska aad fadhideen ee wax baranayseen, kalaaskii waad ka gudubteenoo nolol kale oo nolol kale aad gelaysaan oon waxbarasho ahayn, oon kalaas la fadhiyin, oo bulshadii dhexdeedii ah oo u baahan xirfadeeda, dulqaadkeega iyo waxaad barateen oo ku adeegsataan, waxaad barateen aad ku isticmaashaan baad gelaysaan geedigaas.
Maanta ma aha oo keliya maalin aad shahaado qaadanaysaan, waa maalin lagu aqoonsanayo sannado badan oo dadaal aad ku jirto u soo gashay, dulqaad, adkaysi, waxbarasho, imtixaanno, cilmi baadhis iyo korin aqoon shakhsiyeed. Intaasba waa maalin aad ugu dabaaldegaysaan arday. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa ama qalin jabinaysa. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaad waxbarashada u isticmaashaan inaad dhibaatooyin ku xallisaan, inaad fursado ku abuurtaan.
Ardayda waxaan leeyahay, maanta waxaa la nasiiyey shahaado, laakiin shahaadada la nasiiyey waxaa ka markhaati furi doona bulshada. Sidaas awgeed akhlaaq baynu la tegi doonnaa, dadaal baynu la tegi doonnaa. Ardaydu maxay kaga duwanaanayaan dadka kale? Waxay kaga duwanaanayaan saddex arrimood: inaynu noqonno dad problemskuun aan keenin xalka soo raaciya, dad fursadduun aan sugina fursadda abuura.
Maanta waddankayna jaamacadu way buuxaan, waa nimco, waa alxamdu lilah. Dowladnimadeennu haddaanay dhisnaynna sidaa umayna fadhineen, haddaanay dhisnayn amnigayguna sidaa umayna fidhaneen. Jaamacadda macallimiintooda waa waalidiintii labaad, waan idin mahadnaqayna haddaana waalidiintii. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay shiilka soo socda iyo kuwii ku dambaba waddankiina u soo jeesta.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadam Xaaji Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jaamacadaheennu geedigooda iminka waxa ay jiraan, jaamacaddan Hargeysa oo kale oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn, 23 sano, waa dufcaddii 23aad ee ka soo baxda. Waxaanan isleeyahay jaamacaddu stagekii barista iyo inay dadka wuxu dhigto hadda waa ka sii gudbaysaa, waxaanay u gudbaysaa stagekii wax soo saarka aqoonta. Madaxweynaha jaamacaddu halkan wuxuu inooga sheegay, guddoomiyaha jaamacaddu, in ay researchyo fara badan sanadkii hore soo saareen, sanadkanna qaar badan ay wadaan, waana kaalinta aynu runtii jaamacadaha ka rabno. Bishan horaanteedii 17-keedii waxay Hargeysa ku qabteen shir kale oo isaguna aad iyo aada u culus oo 17 waddan oo kala duwan ay ka soo qayb galeen. Marka jaamacadda Hargeysana run ahaantii iyo jaamacadaha kale dalkaba waan bogaadinaynaa. Jaamacaduhu waxa ay soo saaraan ee ugu weyni waa dadka, dadka oo noqda aqoon-yahano iyo dad intellectualisa oo nolosha wax ka beddela. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda ayaan hambalyaynayaa.
Marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa laydin wada sheegayna waxaan idin rajaynaynaa insha Allah in cilmigiina aa ku anfacdaan naftiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnaba. Qodobkaan xoojinayaan waxa weeyaan un imikuu halganku idiin bilaabmay, halkaa ka sii wada. Waxa qodobka ugu muhiimsan aan idinkula talinaya waxa weeye bulshada waxgeliya, tacliinta idinkoo sii wadaya, laakiin bulshada waxgeliya, si volunteera ama bilaasha ugu shaqeeya. Marka wax badan baa idinku soo noqonaya. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad ee kale, waxaan u hambalyaynayaa Jaamacadda Hargeysa horumarka weyn ee ay gaadhay, khaasatan jiilkan maanta jaamacadda maamulaya, marka laga reebo boardka jaamacadda oo Dr. Sacad Cali Shire uu guddoomiye ka yahay oo uu hogaaminayo, oo raggaa hore ee aasaas ka mid ahaa. Jiilka hogaaminaya jaamacaddu waa jiilkii ka soo baxay ama jiilkii ka soo baxay dadkii la da ahaa weeyaan. Markaa cilmi baadhista, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, waa in lagu xidho nolosha, waayo cilmi baadhi kasta oo la sameeyaa waxay ku xidhan tahay inay noloshii wax ka beddesho, haddii kale waxba ma soo kordhinayso. Waa in lagu xidho. Waxaa kaloo waajib ku ah qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo private sectorka iyo meelaha gaarka loo leeyahay inay ka faa'iidaystaan in cilmi baadhista laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dafcadaha kala duwan ee maanta qalin jabiyey.